Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxay noo wada aayad aada u cajiib badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikrii", kitaabkayga ninka ka jeensada, waanadayda ninka ka jeensada, xaqa ninka ka jeensada, hanuunka ninka ka jeensada, fa ina lahu, kaa waxaa u sugnaaday adduunyada ku leeyahay, maciishata, nolol, dankan oo kharaar, ciriiri buu ku noolaanayaa, walwal iyo walbahaar buu ku noolaanayaa, murug buu ku noolaanayaa, waswaas buu ku noolaanayaa, khalaq buu ku noolaanayaa, silic iyo saxariir buu ku noolaanayaa. Weligiisba guri qurux badan ha ka soo tooso, weligiisba gaari qurux badan ha wato, weligiisba dumar qurux badan ha qabo, nolol ciriiriya oo kharaar buu adduunyada ku noolaanayaa. Inuu istoogto, isdilo ayuu ku dhowaanayaa adduunka way. Aakhirona Rabbi wuxuu: "Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa", maalinta qiyaamaha waxaanu soo xashrinaynaa acmaa, isagoo indhala. Khalaa'iqtii baa la horkeenin, Nebi Maxamed baa la horkeenin, ambiyadii Ilaahay baa la horkeenin, saalixiintii baa la horkeenin, dadkii wanwanaagsanaa baa la horkeenin, isaga oo indhala oo la fool xumeeyey oo la duleeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Rabbi lima xashartanii acmaa?" Ilaahow, meeshatan maxaa ii keentay? Amaama alkhalaa'iq hortooda, Ilaahow, maxaad ii keentay aniga oo indhala? Waqad kuntu basiira. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Kadaalika", waa sidaa xukumkaygu, atadka, waxaa kuu timi, aayaatunaa, aayadahayagii baa kuu yimi, Qur-aankii baa kuu yimi, Nebi Maxamed baa kuu yimi, rusushii baa kuu timi, fanasiitahaa, waad iska ilowday oo dheg uma jaraqsiin. Wakadaalika, sidaa aad aayadahayagii u ilowday, aad u ilowday, uga tagtay, ayaa alyowma, maantay, adigana inta naarta lagugu tuuro tunsaa, lagu ilaawayaa. Marka walaalayaal, aayaddaa wuxuu Rabbina tilmaamayaa waxa weye kitaabka Ilahay inaan laga jeensan, kitaabka Ilaahay yaan laga jeesan, barashadiisa iyo baridiisa iyo ku dhaqankiisa iyo shaqayntiisa iyo adeegiisa iyo khidmayntiisa yaan laga jeensan. Ha la barto, hana lagu dhaqmo, hana lagu camalfalo. Adduunkana limaan baa ku noolaanaysaa nolol macaan, aakhirona insha Allah jannati firdows laclaa baad gelaysaa. Marka walaalayaal, intaasaan raba inaan la wadaago. Sii sheergaraya, siina faafiya, waayo Nabigu wuxuu: "Daalu cala alkhayr ka faacilih", ruuxa khayrka faafiya wuxuu la mid yahay khayrkaa mid sameeyey. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazakum Allah khayr.